Caawa ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa wuxuu sheegayaa nimankii argagixisada arxanka daran ahay ayaa waxaa la sheegayaa caawa inay soo buuxiyeen Durdur, Ceelqalow, Warane. Halkaa ayaa waxaa la sheegayaa caawa inay isku fidiyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalka fadlan meel fog gaarsii, dadkana guryahooda ugu gey si dadka halkaa ku sugan ay ugu feejignaadaan. Sidoo kale si ciidamada xoogga dalka halkaa ku sugan iyo ciidamada deegaanka ay shacabka Soomaaliyeed oo caawa dhibaatada lagu hayo ay ugu soo gurmadaan. Fadlan muuqaalka mar labaad sheergaray. Haddii aan ku bilaabo caawa wararka ka imaanayo gobolka Mudug, khaasatan koonfurta gobolka Mudug, warar fiican maaha, warar fiican maaha caawa wararka imaanayo. Waxaa la sheegayaa caawa halka la yidhaahdo Durdur, sidoo kale Ceelqalow, sidoo kale Warane ayaa waxaa la sheegayaa nimankii caawa inay isku fidiyeen oo si saf ah ay ku galeen. Shacabka halkaa ku sugnaay ayaa waxaa la sheegayaa caawa inay filatuuriyeen, qaarkoodna si xun iyo silac ay u hayaan. Walow shacabka Soomaaliyeed halkaa ku sugan maalmihii ugu dambeysay arxanlaawayaasha ay si ba-an ugu soo horjeedeen, balse caawa waxay ugu talagaleen inay awoodooda tusaan shacabka halkaa ku nool, waxayna isku fidiyeen deegaanadaas. Wararka haddana soo gaaray ayaa waxay sheegayaan inay xataa guryihii ay duduminayaan, ay falal fool xun ay ku dhaqaaqayaan arxanlaawayaasha. Yacni guryihii shacabka caawa way duminayaan. Halka la yidhahdo Warane waxay ka dumiyeen guri uu leeyahay muwaadin lagu magacaabo Maxamed Cali Guure. Muwaadinkaas caawa waxaa la sheegaya gurigiisa halkaa uu kulaha inay burburiyeen. Ilaa waqti xaadirkaana waxaa la sheegaya inay joogaan. Raggii halkaa ku sugnaay way ka kala carareen sida xogaa qaar aan ku helayno, walow ay dumarkii iyo carruurta ay jirdil ba-an u geysanayaan. Nimanka naflacaariga oo waqtigooda sii dhammaanayo shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u baaxad weyn ayuu ka hayaan. Waxaan leeyahay marka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaan halkaa ku sugan, weliba khaasatan ciidamada Gorgor oo Xaradheere ee agaarkooda jooga, fadlan ha laga gaara shacabka Soomaaliyeed oo halkaa ku dhiban. Waxaa idin leeyahay sidoo kale ciidamada deegaanka waa inaad ku baxdaan halkaas. Caawa waxaa ku dhiban bulsho Soomaaliyeed oo nimanka arxanlaawayaasha si xun iyo silac ay u gelayaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel allaalibahay joogaan, nimanka arxanlaawayaasha oo Allihii abuurta aan aqoonin oo ka beeshaya kitaabkii Allihii sunnihii rasuulka aan iska qabano. War ummadda Soomaaliyeed ee meel allaale meesha joogtaa muuqaalka sheergareeya si maaragta ummadda Soomaaliyeed uu kala gaaro. Fadlan muuqaalka sheergareeya. Ciidamada xoogga dalkana waxaan leeyahay, war ciidamada xoogga dalka oo kaca, nimanka arxanlaawayaasha halkaa caawa isku fideeyey oo shacabka Soomaali dhibaataynayo waa inaad ka gaartaan oo aad shacabka ka badbaadisaan. Caawa wararka halkaa ka imaanaya warar wanaagsan maaha, waa inaad ummadda aad ka gaartaan. Ciidamada deegaanka, ciidamada xoogga dalka waa inaad kacdaan. Caawa badbaado Allah haye, waa inaad shacabka Soomaaliyeed aad badbaadisaan. Meel allaale meesha aad joogtaan kaca. Ciidamada xoogga dalka sida ayaa leeyahay, nimanka culayska kusoo wajahan aya ka og, dhibaatada kusoo wajahan aya ka og, ayaa haddana waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay handadaan, ay dhibaateeyaan, ay guryihii ka gubaan, ay dhibaatooyin aad u baaxad weyn u geystaan. Fadlan waxaan leeyahay ciidamada Gorgor oo halkaa ku sugan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka waa inay kacaan. Nimanka arxanlaawayaasha ah oo shacabka sida foosha xun ula dhaqmayana waa in tallaabo sharciga laga qaada. Fadlan muwaadin Soomaali aad tahay, muuqaalkan sheergaray si cadowgan ummadda Soomaaliyeed xasuuqayo aan ugu wada hortagno. Aad iyo aad ayaad umahadsantaa daawaday haddii ala ila soo gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma tahay hooyo amba aabba doonaya ubadkooda inay baraan Qur-aanka Kariimka? Adiga se ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba Markaas Ibnu Cabaas waxaad ka helaysaa barashada Qur-aanka, xifdinta Qur-aanka, higaada Carabiga. Fadlan labaradan shaashada kaaga muuqda kala xiriir Markaas Ibnu Cabaas oo si online ah Qur-aanka kugu barayo.